Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqadeenii 104aad. Maantana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa duulaankii Muuta ayaynu ka hadli doonaa, Muuta ayaynu ka hadli doonaa. Haddaba dabcan horta haddaan hal mar aan qodob yar baraarujin aan sheego, dabcan dad badan ay soo weydiiyaan xalqadan iminka aad aragtaan tii iyo labadii ka horreeyeyba. Dabcan muuqaalada waan gaabiyey, 40 daqiiqaan hadda ayaan ka dhigi jiray, hadda laakiin ilaa 20 daqiiqaan kusoo fadhiisiya, ilaa 25 daqiiqa meelaasaan kusoo fadhiisiya. Dabcan sababta waxaa weeyaan hadda wiil kale ila shaqeeya oo muuqaalada, muxuu ahaa, muuqaalada ila edit gareeya. Marka dabcan cabashadu marka xaggiisa ka timaado oo wuxuu yidhi haddii Khadarow muuqaalka aan si fiican u edit gareynayo, maadaama usbuucida siiradiina ilaa saddex jeer aan soo gelinayno, muuqaalka 40-ka daqiiqa ah inaan si fiican u edit gareeyo iguma fila buu yidhi. Saa darteed si aan muuqaal qurux badan inoogu noqdo waqtiga waa in wax ka dhinaa. Marka waxaan isla afgaranay 25 daqiiqa meelahaas inaan kusoo fadhiisino, 20 ilaa 25 daqiiqo. Markaa saasaad ula haysanaysaan insha Allah, oo xaggaas isbedelku marka ka yimaaday. Marka insha Allah muuqa xalqadan iyo xalqadaha ka dambeeya 20 ilaa 25 daqiiqo inta udhexaysa ayaa muuqaal walbaba iyo xalqad walbaba ay kusoo fadhiisan doontaa. Laakiin usbuucii saddexdii jeer ee sirada soo gelin doonay aan soo gelin jirnay waxba iskama bedelayaan. Haddaba aanu xalqadan u galle. Maanta waxaynu ka hadlaynaa duulaankii Muuta ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba intayna bal hore uga soconin, dabcan dagaalkan magaca iyo erebixinta loo bixinayo ayaa culimmadu isku qabtaan, oo waxaa la yidhahdaa dagaalkan waxaynu odhanaynaa Ghaswatu Muuta baynu odhanaynaa, mise waxaynu odhanaynaa Sariyatu Muuta ayaynu odhanaynaa. Haddana saasay tahay, dabcan culimmada inta ugu badani ee dagaalkan waxay ku tilmaamaan ghaswo ayay dhahaan oo Ghaswatu Muuta ayay dhahaan. Laakiin dabcan haddii aynu dib ugu noqonno erebixinteenii aynu marka aynu horey usoo dejisanay, waxaan soo nidhi ghaswa, dagaalka ghaswo waxaa la yidhahdaa marka uu rasuulku uu ka qayb qaato. Dagaalka uusan rasuulku ka qayb qaadanina sariye ayaa la yidhahdaa. Haddaba haddii erbixintu ay sidaa ahayd, maxay tahay ujeedada iyo sababta dagaalkan, maadaama uusan Muutana dabcan rasuulku muusan ka qayb qaadanin, haddana sababta ghaswo ay culimmadu ugu bixiyeen waa maxay? Haddaynu isweydiino, sababtu waxa weeye dagaalkan waa dagaalkii saxaabada ugu badani ay ka qayb galeen. Waxaana dagaalkan ka qayb gashay 3000 oo saxaabo ah. Ilaa haddana, ilaa waqtigan sanadkii toddobaad dhammaadkiisii baynu marinaye, ilaa waqtigana dabcan saxaabo intaa la eg, xataa khaswooyinka uu rasuulku galay, sariyooyinka uu diri jiray, tiro intaa la eg ilaa hadda maysan ka qayb qaadanin. Ilaa waqtigan la joogana waa saxaabadii ugu badnayd ee abid dagaal ka qayb gasha. Taasaa markaa keentay in dagaalkan markaa khaswo la dhaho. Dabcan dagaalkan Muutana waa markii koobaad ee abid, dabcan intii uu rasuulku u noolaa waa markii koobaad ee abid markaa muslimiintu ay wajahaan ciidan marka xagga Romaniska ama xagga reer Rum ka socda ay wajahaan, ay wada dagaal galaan, markii koobaad weeye. Dagaalkanina wuxuu ahaa markaa dagaal aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ba'an ayuu ahaa. Taasaa markaa keentay in culimmadu ay markaa ay Khaswatu Muuta ay markaa dhahaan. Haddana saasay tahay, culimo dambe oo markaa culimmadii dambe oo culimada markaa waqtiyadii dambe ah ayaa iyagu markaa si ay erbixinta ay ugu dheganaadaan ayaa marka iyagu waxay dhahaan Sariyatu Muuta ayay dhahaan. Sidoo kale dagaalkani siduu u weynaa dartii, saxaabadu marka iyagu magac kale oo u gaara oon labada aan soo sheegnay aana midnaba ahayn ayay markaa u yaqaaneen. Oo dagaalkan Muuta saxaabadu waxay odhan jireen Jeeshul Umaraa bay odhan jireen, magacaasi u bixiyeen ama ciidankii amiirada ayay markaa u bixiyeen. Sababtuna waxay ahayd dabcan dagaalkani waxuu ahaa dagaalka keliya iyo marka keliya ee rasuulka sal slam uu markaa uu magacaabay markaa rag madaxa oo ciidanka hogaaminaya oo markaa kala duwan oo mid ka badan. Wuxuuna magacaabay saddex hogaamiye oo isku xigta oo isku xiga ayuu markaa rasuulku magacaabay. Taasa markaa keentay in saxaabadu ay beryihii dambe ay markaa ka sheekan jireen, ay dagaalkan odhan jireen Jeeshul Umaraa ay odhan jireen. Sidoo kale saxaabada qaara magac kaladoo afraad ba u yaqaaneen oo waxay odhan jireen Waqcatu Muuta ama dhacdadii Muuta ayay markaa odhan jireen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa magacan Muuta muxuu yahay? Magacan Muuta dabcan waa magac tuulo yar ama magaalo yar oo markaa wakhtiga halkaa ku taalay ama meesha uu dagaalku ka dhaci doono tuulo yar oo ku taalo oo Muuta la dhaho ayaa markaa la odhan jiray. Goobtaana wakhtigaa hore, wakhtigaa uu rasuulka sal slam, rasuulkii saxaabadu ay noolaayeenna, goobtaas markaa tuulada yar ee Muuta la odhan jiray waxaa xukumi jiray reer Ruumka ayaa xukumi jiray. Wakhtigeennan iyo casrigeennana dabcan waxay ku taalaa wadanka Jordan bay ku taalaa. Gaar ahaan Muuta waxay u dhaxaysaa laba magaalo oo wakhtigeennan caana, labada magaalo oo la kala yidhaahdo Amaan iyo Alkarak la kala yidhaahdo ayay markaa u dhaxaysaa. Carabta wakhtiga noolina goobtii Muuta waxay u yaqaanaan Almazaar bay u yaqaanaan, maadaama oo dabcan saddex hogaamiye oo saxaabo ahaa oo waaweynaa oo dagaalkaa ku dhintay goobtaa lagu aasi doono darteed.
Haddaba haddaynu intaa isla fahnay, bal haddana aynu isweydiino maxay ahayd ujeeddadii iyo sababtii uu dagaalkan Mu'ta u dhacay. Dabcan haddii si daacada loo hadlana, sababta uu dagaalkan u dhacay in jawaabta la sheego oo la dhaho sidaa iyo sidaa darteed uu dagaalkan u dhacay, dabcan way adag tahay. Sababtana si toosa looma sheegi karayo, laakiin haddana saasay tahay, culimmada siiradu ilaa afar sababood bay sheegaan ay dhahaan sababtu saasay ahayd. Markaa bal afartaa shay ee markaa la sababeynayo ee la leeyahay dagaalka Mu'ta waxaa sababay, waxyaabahaasa sababay, waxaa ka mid ah. Sababta koobaad ee dagaalkan Mu'ta u dhacayna waxaa sheega oo soo warinaya Alwaaqidi ayaa sheegaya. Isaguna marka wuxuu ahaa qofkii koobaad ee markaa isku daya inuu sheego sababta dagaalkii Mu'ta u dhacay. Alwaaqidina marka waxa uu leeyahay sababta dagaalkii Mu'ta u dhacay waxay ahayd Rasuulku sal slam wuxuu doonayey inuu u soo aargudo saxaabigii la odhan jiray Alxaarith ibnu Cumayr al Asadi la odhan jiray, saxaabigaas oo ahaa ergey oo Rasuulku sal slam uu diray, ergeygaasoo markaa loo diray Romaniska loo diray. Laakiin markuu waddada soo marayey saxaabigaa waxaa dilay qabiil Carbeed oo la odhan jiray Khasaasina la odhan jiray, qabiilka Carbeed oo ahaa Carabtii wakhtigaa joogtay qabiilkii ugu weynaa, qabiilkaasoo isaguna qabiilkaasoo markaa ahaana qabiilka keliya ee Carbeed ee Kiristanka ahaa, kuwaasoo asalkoodii ka soo farcamay Yaman. Qabiilkan Carbeed ee Khasaasina la odhan jiray, dabcan maadaama qabiil Carbeed oo Kristana maadaamay ahaayeen, maadaama markaa Kristan ahaayeen, had iyo jeer waxay xulafo ay xulafo ka dhigan jireen oo ay saaxiib dhow la ahaayeen. Marka reer Roomkaasi markaa xulafo la ahaayeen, Carabtoodii kale ee markaa mushrikiinta Islaam caabudayaasha ahaana dabcan xidhiidh badan ma aysan la lahaan jirin. Sidoo kale qabiilkan Khasaasinadu waxay ahaayeen qabiilka Carbeed ee markaa wakiilka uga ah reer Roomaanka ama reer Roomkaas wakiilka uga ah Carabta kale. Macnaha reer Roomku markay Carabta kale wax uga baahdaan waxay isticmaali jireen qabiilkan Carabeed ee Kiristanka ah ee Khasaasinada ayay isticmaali jireen. Sidaa darteed haddaba maadaama markaa wakiilo yaryar ay markaa ay reer Roomka ama Romaniska, maadaama wakiilo yaryar qaybta dhulka Carabta ay uga ahaayeen, saxaabigan haddaba Alxaarith iyaga ayaa qabtay, qabiilkan Khasaasinada ayaa qabtay, wayna kaxeeyeen, waxay u geeyeen markaa ninkii madaxda u ahaa bay u geeyeen. Ninkii madaxda u ahaana waxaa la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Camar baa la odhan jiray. Ninkii madaxda ahaa ee Shuraxbiil haddaba markuu saxaabigii Alxaarith qabtay wuxuu ku yidhi: "War kumaa tahay?" Saxaabigii Alxaarithna wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ergey uu soo diray Moxamed sal ly slam, ergey uu soo diray ayaan ahay, warqadanna waan sidaa, waxaana doonayaa warqadan inaan Hiriqle aan u geeyo." Laakiin ninkii Shuraxbiil ahaa saxaabigii markaa wuu ku jeesjeesay, wuu jir dilay, aadna wuu u garaacay ilaa markii dambe gacantiisa uu markaa uu saxaabigii uu ku dilo. Dabcan una fiirso ficilkanina dabcan waa ficil aad iyo aad u xun, sababtoo ah waqtigaa hore nidaamka adduunka ka jiray wuxuu ahaa qofka ergeyga ah ee markaa ee fariinsidaha ah ee qof kale fariin u geenaya. Waqtigaa hore caadi waxay ahaan jirtay lama taaban jirin, lamana dili jirin. Laakiin caadi waqtiga adduunka ka jirtay ninkani wuu buriyey, ninkiina wuu dilay. Weliba haddii uu qof kale amri lahaa waxbay noqon lahayd. Isagii markaa qabiilkaa dhan madaxda u ahaa isaga laftiisii ayaa gacantiisa ku dilay. Arrintaasna dabcan waxay jees jees iyo markaa iyo ku-xumeyn ay ku noqonaysaa rasuulka, ku-xumeyn bay ku noqonaysaa. Oo haddii markaa ninkii madaxda qabiilka uu ahaa, haddii uu markaa ninkii ergeyga ahaa ee soo dirsatay uu isagu gacantiisa ku dilo, waxay ka dhigan tahay qofkii soo diray qofkan ergada ah qofkii soo diray ayuu wuxuu u muujinayaa oo kale: aniga xataa gacantiisa ku dilay, maxaad igu samayn kartaa? Ninkan Shuraxbiil ahayna dabcan maadaama uu hadda Maka uu aad iyo aad uga fog yahay oo koonfurta, waxaan ka wadaa waqooyiga Carabiya maadaamuu joogo uu aad iyo aad uga fog yahay, haddana saasay tahay ninkii madaxda ahaa uu yahay wuxuu aaminsanaa markaa inaysan marnaba macquul ahayn in markaa Maxamed uu markaa uu soo gaadho ama uu taabto. Sidaa darteed haddaba qabiilka Khasaasinadu iyagoo Carab ah maadaama ay sidaas sameeyaan, ficilka aadka u xuna ay sameeyaan arrintaasoo kale, marka waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Sidaa darteed taasi waxay ahayd sababtii uu Rasuulku sal slam uu ciidanka markaa uu ugu diray qabiilka Khasaasinada uu markaa uu ciidanka ugu diray. Halkaana waxaa ka dhici doona markaa dagaalka Muuta. Sababta labaad ee dagaalkan Mu'ta u dhacayna culamada qaar waxay ku sheegeen, inkastoo sababta labaad aysan markaa aysan cadeymo fara badan aysan haysanin, haddana culamada qaar baa sheega oo waxa ay dhahaan sababta dagaalka Mu'ta u dhacay waxay ahayd ninkii markaa xaakimka ka ahaa Basra ee Basro xukumayey ayaa markaa muslimiinta u soo hanjabay. Markii warqad inta isaga loo soo diray lagu yidhi warqadda Hiriqle uge, markii lagu yidhi ee isaga loo soo mariyey, ayuu markaa ninkii Basra ninkii haystay ayuu markaa yaa muslimiinta u soo hanjabay. Taasaa markaa keentay in dagaalkaas halkaa lagu qaado.
Sababta saddexaad ee dagaalkani u dhacayna waxaa soo warinaya marka Ibnu Kathiir baa soo warinaya. Ibnu Kathiir dabcan sababtan kale uu sheegayo iyadu markaa sabab uma muuqata, waxayse u muuqataa oo ay u muuqataa marka inay xikmad tahay oo kale. Dabcan farqina wuxuu u dhexeeyaa sababta iyo saameyntana, dabcan farqi baa u dhexeeye. Marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay dagaalkan Muuta wuxuu markaa dagaalkani uu furfuritaan iyo bilow u ahaa dagaalada kale ee marka uu rasuulku u dhinto ay saxaabadu Romaniska la geli doonaan. Dagaalkaasu markaa gundhig u ahaa. Rasuulkuna sal slam wuxuu doonayey inuu fariin caalamka u wada gaadhsiiyo, gaar ahaan saxaabada uu u sheego oo saxaabada uu ka dhaadhiciyo in islaamku ay tahay markaa diin adduunka dhan inay wada gaadho laga rabo. Taasina waa sababta markaa rasuulku sal slam uu u doonayey saxaabada inuu u caddeeyo in markaa in dhulka Carabiya oo keliya inaysan ku koobnaanin, laakiin daafaha caalamka inay ku kala faafaan ayuu doonayay rasuulka inuu saxaabada uu u muujiyo. Dagaalkan Muutana maadaama uu dhacayo sanadkii sideedaad ee hijriga, maadaama uu dhacayo marka Romaniska marka dagaalka lagu qaado, waxaa ku xigi doona sanadka kasii dambeeya ee sanadka sagaalaad haddana dagaal kale oo weyn oo Khaswatu Tabuuk ayaa kusii xigi doonta. Khaswatu Tabuuk iyo dagaalka Tabuuk oo rasuulka laftiisu marka uu ka qayb qaadan doono. Runtii una fiirso sanadkan sideedaad ee hadda dagaalkan Muuta uu dhacayo, u fiirso saxaabadu hadafkay u baxeen inay Romaniska toos ugu duulaan ma ahayn, laakiin muxuu ahaa qabiilka Carbeed ee markaa ee khasaasinada ayaa lagu duulayey. Laakiin saan soo sheegnay, qabiilkan Carbeed ee khasaasinadu keligood ma aha, waxay markaa heshiis wadaag iyo markaa ay saaxiibo leeyihiin Romaniska. Saa darteed waxay ka dhigan tahay haddii muxuu ahaa khasaasinadaas la dagaal lagu qaado ama wax la yeeleeyo, inaad wax yeeleysay dadkii Romaniska saaxiibaha la ahaa, taasoo markaa Romaniska ku kalifaysa in iyaguna marka ay dagaalka kasoo qayb qaataan. Laakiin dagaalkan sideedaad ee Muuta marka qabiilka Carbeed lagu qaado, maadaama ay dagaalka Romanisku soo geli doonaan sanadka kasii dambeeya ee sagaalaad ee dagaalka Muuta, Khaswatu Muuta, rasuulku marka iyo saxaabadu ay duulayaan, dabcan dagaalkaa dambe ee sanadka dambe dhici doona, sanadka sagaalaad dhici doona, isaga markaa qabiil Carbeed looma soconin, laakiin waxay rasuulka iyo saxaabadu ay toos ugu socdeen Romaniska ayay toos ugu socdeen. Sidaa darteed waxay u muuqataa maadaama hadda saxaabadu ay quweysteen muxuu jasiiraddii Carabiyana ay u muuqato inay hadda gacanta ku dhigayaan, sidii inuu rasuulka saxaabada uu markaa fariin hoose oo dadban uu u dirayo uu ku leeyahay: Carabiya markaad qabsataan intaa ha ku joogin ee islaamka sii faafiya oo jasiiradda Carabiya iyo inta ka baxsan islaamka sii gaadhsiiya inuu leeyahay. Arrintanna waxaa sii caddaynaya, arrinta sii xoojinaysa waxa weeye saxaabadu markii ay quweysteen meeshii koowaad ee markaa ee bartilmaameedka laga dhigtay wuxuu ahaa Shaam ayuu ahaa. Xagga iyo Romaniska ayaa markii koowaad bartilmaameedka uu ka dhigtay, oo Cumar bin Khadaab insha Allah saanu ku arki doono markii koowaadba xagga Shaam baa lagu duulay. Sidaa darteed markii uu rasuulku u dhintay ee khilaafada uu Abubakar Sidiiq uu la wareegay, meeshii koowaad ee lagu duulay ee la qabsaday maadaama ay Shaam ahayd, taasaa markaa dagaalka Shaam in saxaabadu ay durba Shaam qabsadaanna wixii gogoldhigga uu ahaa wuxuu ahaa dagaalkii Muuta, dagaalkan maanta ku jiro. Dagaalka Muuta markuu dhacana Tabuuk baa kusii xigaya. Tabuuk markuu dhacana dabcan goobo badan oo markaa ay Roomaanku gacanta ku hayeen ayaa markaa dambe la furan doonaa. Sidaa darteed ba Ibnu Kathiir uu leeyahay dagaalkan Muuta sababta uu u dhacayay waxay ahayd in saxaabada la dareensiiyo in markaa inay qabsan doonaan oo saxaabada looga baahan yahay in markaa Romaniska ay ku duulaan ay qabsadaan. Sidoo kale sababta afraad waxaa lagu sheegaa oo iyaduna u muuqata inay xikmad tahay oo kale, waxaa lagu sheegaa markaa dagaalkan waxaa ka qayb qaadan doona Khaalid bin Waliid oo sanadkii hore uun islaamnimada qaatay ayaa ka qayb qaadan doona, wacdaro waaweyna markaa ka muujin doona. Weliba marka dambe ee rasuulku u dhintana Khaalid bin Waliid maadaama uu noqon doono qofka Ilaahay uu gacantiisa ku furi doono wadamada ugu badan iyo meelaha ugu badan ee Romanku ay leeyihiin, oo markaa uu rasuulku u dhinto dagaalada dambe oo dhan dagaalo aad u badan maadaama Khaalid bin Waliid uu hogaamin doono, hadda ayaa Khaalid bin Waliid ayaa loo sii furayaa lasiina tusayaa qaabka ay markaa Romanku u dagaalamaan iyo markaa khidada uu isticmaali doono. Khaalid bin Waliidna dagaalkan Muuta khibradda uu ka heli doono iyo waxyaabaha fara badan ee Romanka uu ka baran doono wuxuu isticmaali doonaa noloshiisa inta dambe ee kaarsan iyo mustaqbalka meelaha faraha badan ee Romanka laga qabsan doono ee Khaalid bin Waliid uu furi doono. Waxyaabahaasoo dhan meelaha uu furan doono hadhow, meesha uu khibradda ka helay iyo meesha uu Romanka ka fahmay wuxuu noqon doonaa dagaalkan Muuta aynu maanta ku jirno ayuu ka baran doonaa. Xaqiiqatanna Khaalid bin Waliid ayuu ahaa marka uu rasuulku u dhinto meelaha ugu faraha badan ee la furto iyo dhulka ugu badan ee la furto qofkii furinayey ee markaa ciidanka furinaya hogaaminayey Khaalid bin Waliid ayuu ahaa.
Dabcan Khaalid bin Waliidna meesha uu Khaalid bin Waliid ku noqdo iyo meeshuu aadka iyo aadka ugu soo qaanbaxa marka koowaad baa lagu ogaadaa waa dagaalkan Mu'ta aynu maanta ka warramayno. Marka dambe ee rasuulku u dhintana, guulaha ugu faraha badan ee muslimiintu iyo saxaabadu ay gaadhaan, qofka Ilaahay gacantiisa uu ku furi doono waa isla isaga. Sidaa darteed afartaas sababood ayay markaa culummadu sheegaan, ama afartaba haddaynu isku wada darro waxaynu odhan karnaa markaa afartaas sababood oo jira darteed ayaa markaa dagaalka Mu'ta markaa loo qaaday. Haddaba sanadkii sideedaad ee hijriga, bishii Jamaadul Awal markii ay ahayd, ayaa rasuulku sal slam saxaabadii ayuu markaa ogeysiis buu u sheegay, wuxuuna ogeysiiyey in markaa in lagu duulayo khasaasinada, in lagu duulayo macnaha qabiilka Carbeed halkaa fogdega in lagu duulayo. Dabcan saxaabaduna way iska wada garanayeen khasaasinada halkaa degan haddii lagu duulayo safarka intaa la eg muddo bil ah inay ku qaadanayso ay sii soconayaan. Saxaabadu dabcan way dareemayeen. Sidaa darteed rasuulka sal slam wuxuu u sheegay inay diyaargaroobaan oy markaa isdiyaariyaan in khasaasinadii baa lagu duulayay. Weliba rasuulku wuxuu yidhi qofkii doonaya dagaalka inuu ka qayb qaato si muxuu ahaa mutadawacnimo ah ha u yimaado, macnaha hebelow kaalay dagaalka gal ama saasoo kale, sidaynu dagaaladii soo arkaynay oo kale in dadka dhammaan lasoo wada bixinayo oo la odhanayo qofkii qof alayaal qofkii dagaalami karaya ha kaalayo. Saas ma ahayn, laakiin si muxuu ahaa mutadawacnimo ah ayaa la yidhi ha la isku qoray. Markaa sidaa darteed waxaa si mutadawacnimo ah isku soo taagay oo isku soo qoray 3000 oo saxaabo ah ayaa isku soo halkii isku soo qoray. Runta u fiirso, halkaana waxaa inooga muuqanaysaa in durba tiradii saxaabadu ay kordheen. Hadda 6 sano ka hor dagaalkii Beder markii la gelayey, inta maanta gelaysa marka 3000 ee maanta gelaysa loo eego way 10 jibaarmeen baa la odhan karayaa. Muddo 6 sano ana tiradii ay ahaayeen way muxuu ahaa 10 jibaarmeen. Xataa Xudaybiya waxaynu ku arkaynay 1400 oo nin bay ahaayeen. Muddo hal sana markii kasoo wareegtayna way laba jibaarmeen. Maantana waxaa si mutadawacnimo ah isu soo taagay marka oo dagaalka usoo diyaargaroobay 3000 oo saxaabo ah. Haddii markaa 3000 oo nin ay si mutadawacnimo ah Madiine keliya uga soo baxeen, taas waxay inoo cadaynaysaa Madiine iyo inta ku xeeran iyo Madiine lafteeda inay kumanaan kun oo kale oo qof oo muslimiin ihi inay hadda ku nool yihiin. Haddaba markii ay 3000 oo nini si mutadawacnimo ah ay u soo baxeen, ciidanku markaa waxay baxeen maalin Jimco ah, Jamaadul Awal, sanadkii sideedaad ee hijriga ayay baxeen. Maalinta ay baxeenna dabcan inay Jimco ahayd waxaa inoo cadaynaya Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas, Ilahay ka raali noqdee, xadiis uu soo warinayo ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: waxaan maalintaa isweydiiyey, talow ma ciidankaad raacdaa mise Jimcaha ayaa salaada la tukataa? Macnaha ciidanku maalin Jimco ah subaxii hore ayay sii baxayeen. Ibnu Cabaasna markaa wuxuu isweydiinaya oo ka fikirayaa, talow intaad salaada Jimca aad rasuulka la tukato masaasaa samaysaa mise waxaad samaysaa intaad salaada aad la tukato Jimcaha, haddana keligaabaa tahay, faras baa wataa, intaad cararto ciidanka dhex sii socda ma ka daba gaari kartaa? Marka Ibnu Cabaas wuxuu go'aansaday markaa intuu rasuulka uu la tukado inuu marka dambena ciidanka oo sii socda inuu gaadho ayuu markaa go'aansaday. Markuu haddaba jimcihii tukaday ayaa markaa rasuulka ayaa masaajidka ku dhex arkay. Rasuulku markaa wuu la yaabay, sababtoo ah dabcan subxii hore Ibnu Cabaas wuxuu ku jiray dadowgii markaa sida mutadawacnimada u yimid ee yidhi dagaalkan ka qayb qaadanaya. Haddana rasuulku wuxuu arkay Ibnu Cabaas oo isqoray oo haddana saasoo tahay masaajidka dhex jooga. Markaasuu rasuulku weydiiyey oo ku yidhi: Ibnu Cabaasow, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayey inaan adigana kula tukado, ciidankana aan markaa gaadho. Macnaha Ibnu Cabaas wuxuu doonaya hadda in labada ajirba uu wada helo, rasuulkuna uu la tukado, siday tahay jihaadkana inuu galo, labadaba uu wada doonayey. Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi, markaasuu rasuulka Ibnu Cabaas ku yidhi: Haddii aad sadaqaysato oo sadaqad la baxdo dhammaan xoolaha adduunka yaallo oo dhan, ma helaysid ajirka ay heleen ciidankii markaa subaxii hore baxay. Macnaha Ibnu Cabaas isagu meel kaluu ka fikiraya, wuxuu islahaa laba ajir baad hal mar wada helaysaa, laakiin rasuulku wuxuu u sheegay ciidankii saaka waqtiga hore baxay ajirka ay waqtiga heleen in Ibnu Cabaas oo xataa haddii adduunyada iyo waxa yaalla oo dhan aad sadaqaysato inaadan soo gudi karin oodan heli karin. Haddaba ciidanku marka ay sii baxayeen, rasuulku sal slam wuxuu magacaabay saddex nin oo markaa ciidanka hogaaminaya oo madax u noqonaya ayuu magacaabay. Arrintaasna arrintaasoo kale ama rasuulku ciidan baxaya inuu saddex nin uu u magacaabana dabcan waa marka koowaad ee noloshiisa abid uu rasuulku uu sameeyo. Taasna waxay inoo cadaynaysaa dabcan in rasuulku sal slam uu dareensanaa dagaalkan ay saxaabadu gelayaan iyo siduu markaa u xumaan karayo iyo rasuulku siduu u fahansanaayo oo islahaa waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay dhacaan, inuu rasuulku Marka dareenkiisa uu soo jeeday ayay taasi inoo cadaynaysaa. Rasuulka sal slam markii hore ciidanka wuxuu magacaabay, uu yidhi ciidanka waxa madax u noqonaya Zayd ibnu Xaarith baa madax u noqonaya buu yidhi. Haddana wuxuu sii raaciyey, haddii Zayd la dilo ciidanka waxaa hogaaminaya oo markaa calanka ciidanka u qaadaya Jacfar ibnu Abi Daalib buu yidhi. Haddii Jacfar la dilana ciidanka waxaa hogaaminaya Cabdalle ibnu Rawaax ayaa hogaaminaya ayuu yidhi. Xadiiskaas dabcan Bukhaari buu ku jiraa. Sidoo kale Albayhaqi xadiiska wuxuu kusii darayaa, haddii Cabdullaahi ibnu Rawaax la dilana muslimiintu qof ha iska dhex doortaan, qofkaas ayaa markaa ciidanka markaa hogaaminaya. Taasoo markaa ka dhigan in rasuulka sal slam uu ciidankan saddex hogaamiye oo markaa kala dambeynaya uu u magacaabay. Sidoo kale hogaamiyaha afraadna uu markaa amarkiisa lagu magacaabi doono, oo yidhi saddexdaa hogaamiye haddii la dilana ka afraadee markaa ciidanka hogaaminaya wuxuu noqon doonaa qof muslimiintu ay markaa doorteen ayuu noqon doonaa. Rasuulkuna sal slam inuu saddexdaa nin uu magacaabo oo isaga uu doorto waxay inoo muujinaysaa saddexdaa saxaabi iyo maqaamka sare ay leeyihiin saddexduba. Dabcan markaad saddexdooduba aad u fiirsato, saddexdooduba waa saddex saxaabi oo rasuulka aad iyo aad ugu dhow, rasuulka agtiisana aad qaali ugu ah, gaar ahaan weliba Zayd ibnu Xaarith. Zayd ibnu Xaarith waa kuma? Zayd ibnu Xaarith dabcan rasuulka laftiisa ayaa gacantiisa kusoo koriyey ilaa yaraantiisii. Horna waynu uga soo sheekeynay, rasuulka ayaa kusoo koriyey gacantiisa. Zayd ibnu Xaarith waa saxaabiga keliya ee magaciisa sida tooska ah Qur-aanka loogu sheegay. Sidoo kale Zayd ibnu Xaarith waa saxaabiga Caaisha lafteedu ay markaa ay soo warinayso, oo Caaisha iyadoo Zayd ka sheekeynaysa ay tidhi rasuulka sal slam weligii iyo alihii sariya muusan dirin, sariyadaasna uu marka uu Zayd ku jiray ilaa haddii uu sariyadaas ay jirto waxaa sariyada madax looga dhigi jiray Zayd ibnu Xaarith ayaa madax looga dhigi jiray. Sidoo kale Caaisha waxay tidhi markii uu rasuulku waqtigii uu rasuulku dhintay kadib ayaa Caaisha waxay tidhi haddii Zayd ibnu Xaarith uu maanta uu noolaan lahaa markii uu rasuulku dhintay isaga gadaashay cod kale lama doorteen. Runta una fiirso, Caaisha waa tuma? Caaisha waa xaaskii rasuulka, waana Abubakar Sidiiq gabadhiisii weeya. Haddana saasay tahay Abubakar Sidiiq oo dabcan ognahay in markuu rasuulku dhintay inuu markaa xukunka islaamka iyo muslimiinta inuu madax u noqday inagoo ogeyn, ayaa haddana Caaisha waxay leedahay haddii maanta lacalla uu Zayd ibnu Xaarith uu noolaan lahaa maanta cidi Abubakar cidi ma doorateen oo Abubakar madax maanta lagama dhigteen. Taasay ka wado maanta haddii uu Zayd ibnu Xaarith uu noolaan lahaa waxaa booska uu aabbahay maanta ku jiro isaga ayaa geli lahaa. Ciidankiina markuu rasuulka sal slam uu diyaariyey ciidankii markaa calankoodiina wuxuu ka dhigay calan cad buu ka dhigay. Calankii caddaana markaa Zayd buu u dhiibay. Ciidanku markay sii baxayeenna rasuulka laftiisa ayaa markaa ciidankii soo raacay. Ciidankana markaa wuu la soo yar socday ilaa intuu kasoo gaarsiinayey buurtii la odhan jiray markaa buurtii macaslaamiinta la odhan jiray, ama magaca carabiga ah ee loo yaqaano uu yahay Thaniyatul Wadaac. Buurtaasoo markaa Madiine marka laga soo baxayo qof kasta markuu magaalada uu ka safrayo dadkiisa iyo dadka jecel iyo qoyskiisu iyo qaraabadiisu intay soo raacaan yaa qofka waxaa lasoo gaarsiin jiray buurta Thaniyatul Wadaac la yidhaahdo. Halka marka la gaarsiiyo ayaa qofka laga hadhi jiray. Ilaa rasuulkuna markaa ciidankii magaalada markuu kasoo kaxeeyey ciidankii 3000 ahaa wuu la soo socday ilaa intuu kasoo gaarsiinayay markaa buurta Thaniyatul Wadaac. Runtii una fiirso, horna dabcan waynu usoo sheegnay gabaygan caanka ah ee dalaca albadru calayna min thaniyaat alwadaac leeyahay. Thaniyaat alwadaac laga hadlaya waa buurtan hadda aynu dagaalkan aynu ka warramayno weeyaan. Laakiin dabcan marka gabaygaasi dadku badanaa waxay u fahmaan marka uu rasuulku uu Madiine soo geliyay sanadkii koowaad inay ahayd bay u fahmaan, laakiin nashiidan waxaa la akhrin doonaa iyo goobta ay dhacday waxa weeye waa sanadka dambe, sanadka sagaalaad. Ciidanka marka dagaalka Tabuuk laga soo socdo ayaa marka inta muxuu ahaa inta reer Madiina ay buurta Thaniyatul Wadaac soo istaagaan ayaa markaa nashiidan iyo qaadi doonaan. Haddaba rasuulka sal slam ciidanka markuu sidaa u diyaariyey ee uu soo raacay ee ilaa buurta Thaniyatul Wadaac marka uu ka keenayey, uu markaa uu ciidanka uu si fiican u diyaariyey, calankii caddaana uu u dhiibay, sidoo kalena wuu la dardaarmay. Waxa uuna marka uu ku yidhi dagaalka marka aad gashaan sugnaada oo markaa macnaha ha soo yaacin oo ha cararina buu ku yidhi rasuulka sal slam. Intaas kadib Cabdalle ibnu Rawaax oo markaa oo dabcan ahaa markaa raggii madaxda ahaa ee la tilmaamay ayaa markaa ooyey oo ilmeeyey. Midka saxaabada kamid ah ku yidhi maxaad la ooyeysaa oo la ilmeynaysaa? Markaasuu Cabdalle ibnu Rawaax waxa uu yidhi anigu hadda lama ooyayo adduunye jacayl iyo inaan adduunyadii aan u xiisaysanahay lama ooyayo, waxaanse la ooyayaa aayadda qur-aanka ah ee odhanaysa, aayadda qur-aanka ah ee markaa odhanaysa, aayadda waxaa ku jirta suuratu Maryam, aayadda qur-aanka ah ee odhanaysa qof kasta oo idinka idinka mid ahi jahanamo ayuu dul mari doonaa, macnaha siraadka jahanamo ayuu qof walba oo idinka idinka mid yahay oo dul mari doonaa. Aniguna buu yidhi maxaa talow maxaan samayn doonaa halkaa marka aan marayo, arrintaasaan la ooyayaa buu yidhi.
Saxaabaduna markii ay sii socdeen, maadaama dabcan ay qoysaskoodii ay soo raaceenna, saxaabadu xogaa iyo qoysaskoodu xogaa way yara markaa murugeysnaayeen. Ayaa markaa ciidanka iyagoo markaa sii dhaqaaqaya ayaa markaa qofbaa xagga dambe intuu ka qayliyey ayaa markaa waxa uu yidhi: "Ilaahay maciina ha ahaado, Ilaahayna idinkoo nabad qaba oo markaa soo badbaaday Ilaahay ha idin soo celiyo," ayuu qof yidhi. Qof xagga dambe joogay markaa kelmadda markuu ku hadlay ayaa markaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa laftiisii ayaa markaa qofkii u jawaabay. Qofkiina wuxuu uga jawaabay gabay markaa qurux badan ayuu qofkii markaa uga jawaabay. Gabaygana markaa isagoo macnaysan un haddaynu soo werino, gabaygaas markaa wuxa uu leeyahay: Ama aniga ayay noqotay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa cafiskiisa iyo dembidhaafkiisa ayaan weydiisanayaa. Waxa aana weydiisanayaa inuu leebku saa ii galo oo dhiiggu saa iga soo butaaco, dadkuna markay qabrigayga soo maraan ay dhahaan: Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey mujaahid dagaalyahana oo weyn, Ilaahayna waa uu hanuuniyey. Oo uu micnaha dabcan Cabdullahi ibn Rabaax uu ka wado qofka sidaa odhanaya, qofka odhanaya "Ilaahay idinku badqaba idin soo celiyow", anigu Ilaahay waxaan weydiisanayaa Ilaahay shahiidnimo iyo inaan dagaalka aan ku soo shahiido ayaan weydiisanayaa. Xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqada dambe.